Madarasatu Daarul Hijra oo ka mid ah goobaha lagu barto culumta diinta Islaamka, gaar ahaana xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, ayaa munaasabad u qabatay ku dhowaad 60 arday oo isugu jira kuwa xifdiyey Qur'aanka iyo qaar meel wanaagsan marinaya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, salaadiin, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Daarul Hijra, Sheekh Cali Cilmi Cali, isaga oo ku dheeraaday maraaxilka iyo taariikhaha kala duwan ee ay soo martay madarasadani tan iyo markii la aasaasay.
2001-dii baa la aasaasay. Muddo waxay furan tahay 19 sano ah. Kolle rag waalidiina oo qaarkood nagala joogaan, Ilaahay khayra siiye, ayaa aasaaskeeda lahaa iyo bilowgeeda, oo qaar dhulka bixiyeen, way nala fadhiyaan. Ilaahay maaragtay ha ka abaalmariyay reer Baarjeex, Cabdiraxmaan baa nagala jooga. Madrasadu waxay ka kooban tahay lixda gelinka hore waxaa dhigta lix fasal, ka dambe lix fasal baa dhigta, waa 12 galaas wey inta wax lagu dhigta wey. Tirada dhigata imika malcaamadda amba Daaru Hijra waa 410 arday wey. Macallimiinta ka shaqeeya wax ka dhigaa waa 12 macallin, 11 nin iyo macalimad baa jooga. Galaaska barbaarinta dhigta, galaas barbaarinaa jira oo ciyaalka yar 3 jir ilaa 6 jir lagu barbaariyo, farta lagu baro, ducada lagu baro, akhlaaqda lagu baro. Galaaskaasi markaa macalimaduna ay dhigtaa. Tirada markaa maanta Qur-aanka dhammaystay amba kala bartay marka la isku geeyo 58 arday wey. Waa inta kala badhay iyo inta Qur-aanka dhammaystay. Haddayn kala saarno, Qur-aanka waxaa dhameeyey 30 arday, Qur-aanka waxaa kala badhay 28 arday, isku geyna 58-ka arday weeye. Nidaamka waxbarashada madrasadu raacdaa waxa weeye Qur-aanka ayay awoodda saartaa madrasadu iyo tajwiidkiisa. Sida idinkubaad og tihiin, Qur-aankaa loo dhigayaa ilmaha, waxaa loo raacinayaa ardayda yar higaada, farbarashada, ducadaa loo raaciya. Ardayda waaweyn, gaar ahaan kuwa Qur-aanka dhameeyey, tafsiirka waa loo dhigaa, tajwiidka waa loo dhigaa, xadiiska waa loo dhigaa intaba. Waxaa jirtoo kale bil kasta markay dhammaato itixaan baa laga qaadaa ardayda, lagu ogaanayo intay socdeen iyo Qur-aanka siday u hayaan. Itixaan bileed baa la idhaha. Taana waalidku way dareensan yihiin oo marka imtixaanka laga soo qaada maalinta bisha 1 ay tahay waa la soo daayaa inta badan.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalladaas kasii daba qaatay Suldaan Axmed Cadde Gude, Macalin Cabdikariin Ibraahim Maygaag, Sheekh Khadar Kayse iyo mid ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay xafladda, iyagoo hadallo isugu jira dardaaran, hambalyo iyo duco u jeediyey ardaydaasi xifdiday Qur'aanka.
Aada u soo dhaweynayno daayarta maanta hablayeena maba Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyey. Shalay ugu dambaysay waxaan kaga qayb galay xafladda Qur-aan Kariim iyo madarisadaha magaalada Hargeysa qaar ka mid ah. Laakiin waxaan maanta aada ugu faraxsanahay madarisadan kaga duwan tahay laba shay. Mid weeyaan, awal waxaan kala dabaal tegi jiray weynaynta kitaabka Ilaah iyo magaalada Hargeysa iyo madaraaska. Maanta waxaan kaga duwanahay xaafadaydii aan deganaa iyo anigoo maanta ka mid ah waalidiinta madareeskan ardaydoodu ay wax ka dhigtaan. Cidda maanta wuu dahiray ee 30-kii Qur-aanka xafiday iyo kuwa 15-ka iyo kuwa 20-ka marayaba, waxaadan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin maxaa idinla gudboon? Maanta waa xafideen, inaad ku dhaqantaan iyo inaad gudbisaan ma sahlana mas-uuliyadda Qur-aanku. Waxa laydin wuxuu Ilaahay idin siiyey inuu qali quluubtiina dahiro. Halka uu Qur-aanku galaa waa nuur, waa Daahir, waa iftiin. Inaad ka ilaalisaan inay macsi ay asiibtee ka saarto.
Waxaynu mahadnaqaynaa waalidka ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay halkaas soo gaadhsiiyey. Mar saddexaadkana ayagana waxaynu ducaynaa aynu mahadnaqaynaa, aynu hambalyaynaynaa ardayda Qur-aanka dhammaystay ee habliyaynamaba leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa inuu Qur-aanka ay barteen Alla uu ku anfaco, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba kuwo kaga shaqeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo.
Fiikum lana lala socdaa madrasadu, alxamdulilah, si wanaagsan ba u socotaa. Dee waalidku waa ka markhaati, waalid fara badan oo nagu xidhan ayaa jira. Marka si wanaagsan bay u socotaa. Idinkuna waxaa la doonayaa macallin iyo waalidba inaynu iskaashanno oo aynu ka wada soconno. Ardayga iyo waalidku, macallinka iyo waalidku waa inay isku xidhmaan.
Marka tacabkaasi waana tacab qaaliya, qof bini aadamna tacabkii la gelin lahaa kii ugu qaalisanaa weeye. Marka dee haddii la waayo khasaaro weyn baa dhacaya. Marka Ilaahay khasaaraha inuu ka badbaadiyo oo iyaga iyo noloshooda iyo ehelkooda iyo aakhiradoodaba runtii ku xidhan oo saamaynaya. Hataa Ilaahay baan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu ka badbaadiyo kuna sugo Qur-aankaasi runtii ay xifdiyeen.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري.
Halkuu jira caalamkiyo cishada aakhiro la tago, cisiyo sharaf bay heshaa.
قدوس السلام. اللهم إني أعوذ بك. قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Tacliin iyo waa aqoontayo midho beertayoo adduunku ku tiirsayoo iqray ka tallaalantee.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay Qur'aanka, halka ay ardayduna maamuuseen macallimiinta iyo maamulkoodii muddada kusoo tabcayey. Sidoo kale waxaa iyaguna shahaado sharafyo lagu maamuusay qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkoodu ka aflaxeen madarasada Daarul Hijra. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.